Waaweyn barnaamijkeena habeenimo caawa waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa lagu waramayaa in ay diyaarisay drones-kii iyo gantaaladii ugu badnaa abid 15 maalin gudahooda. Iiraan waxa ay diyaarisay maalin walba 500 oo drone. Hal maalin ma joojin baa la leeyahay inay sii samaysato dronadeeda. Waxaan ku hayaa warbixintii ugu dambeysay arrintaa la xidhiirto. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah: Professor Marandi ayaa sheegay in Netanyahu uu faragelin ba'an ku hayo wadahadallada Maraykanka Israel, uuna yahay cidda ay ka socon laadahay in heshiis la gaaro, isagoo sheegay intii uu joogay Islamabad waxyaabihii uu la yaabay inay ka mid ahayd in uu ka warhelayay Netanyahu inuu si joogtaa usoo wacayay ergada Maraykanka. Sheeko yaable ayaan idiin hayaa oo arrintaa ku saabsan. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka ayaa mar kale ku eedeysay Madaxweyne Donald Trump in uu halis geliyey dadweynaha reer Maraykan, Koongareeska dalka Maraykankana uu shaqadiisa qabsan waayey. Waraysi dhowaan lala yeesho oo ay eedeynta dusha ka saartay Trump ayaan idiin hayaa. Ilhaan oo si weyn mar kale ugu soo jeesatay Madaxweyne Donald Trump. Waxaan u malaynayaa in la maraya xilligii Trump uu Soomaalida aflagaadeyn jiray in la gaaray. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: dalalka reer Yurub, sida ay qoraysa warbaahinta Reuters, ayaa la sheegayaa inay ka walwalsan yihiin in Iiraan ay ka faa'iidaysato cabsida iyo walwalka ku furan Trump ee dhanka Iiraan. Macnaha Trump deg deg baa ka muuqda, heshiis mar un inuu gaaray uu rabaa oo dagaalkan ka dhamaado. Iiraanna way fahamsan tahay baa laleeyahay. Reer Yurub waxay leeyihiin heshiis dhibaato noo keenuu geli doonaa. Qodobada aynu ku bilowna barnaamijkeena habeenimo caawa: sida ay qoraysa warbaahinta, Iiraan intii lagu guda jiray xabad joojinta ay kasoo shaqaysay Bakistan ee lagu gaaray in xabadda la joojiyo 15 maalmood ama 2 isbuuc, Iiraan hal maalin ma joojin baa la leeyahay in ay samaysto daroonada ay ku samayn jirtay gudaha Iiraan. Daroonadii Shaahid ee ugu badnaa abid ayay hal mar samaysay baa layidhi Iiraan. Mararka qaar waxa ay samaysaa baa layidhi in ka badan 500 oo daroon. Haddii lagu dhufto 15 daroon oo keliya, aan idhaahday 500 oo daroon 15 maalin, macnaheedu waxa ay tahay 7500 oo daroon ayaa intay heshiiska u socday in ku dhow ay samaysay, oo weli maalin walbana ay sii wado, taas oo loo fasirtay Iiraan heshiiska uu Trump raadinaya baahi badan iyada inaysi u qabin. Dabcan Iiraan waxaa la leeyahay lacag badan ay khasaartay. Maalin kasta waxay khasaartaa xadidaada saaran iyo cunaqabateynta marka laga hadlayo lacag gaaraysa 160 milyan oo dollar, sida ay warbixintii ugu dambeysa sheegayso. Laakiin dhinaca kale Maraykanka dagaalkan oo sii socdo waxa uu geli karaa khasaare ka badan intii hore. Maalin walba ayuu khasaaraya isaga 1 billion. Inta Iiraan ay 15-ka maalin khasaartay waxaa ka badan hal maalin oo uu khasaaray Maraykanka dagaalka intuu socday. Hal maalin khasaarihiis 1 billion, taasoo macnaheedu ay tahay in Iiraan ay filan karto dagaalka inuu dib u bilowdo. Sidoo kale Iiraan waxa ay diyaarsatay baa le gantaaladii ugu badnaa taariikhda. Sidoo kale godad iyo qaybo kale dagaal kusii gasho iyo istraatiijiyo cusub oo dagaal ay sii samaysatay, iyadoo dowladaha Ruushka iyo Jainada taageerada ay ka helayso Maraykanka uu ku beeray cabsi cusub, oo Israa'iil iyo Maraykanka durba waxay bilaabeen inay cambaareeyaan China iyo Ruushka, iyadoo Iiraanna dhinaca kale ay aada u cambaaraynayso taageerada uu Ukraine u muujinaya Israa'iil iyo dalalka Khaliijka. Markan dagaalka haddii uu soo noqdo, waxaa laga digayaa inuu isku bedeli karo dagaalkii saddexaad ee adduunka, marka la eego sida Ukraine ay ugu lug leedahay dagaalkii Ukraine iyo Ruush ka dhexeeya, sida China ay ugu lug leedahay, waxaasoo dhan marka la qiimeeyo, iyo sidoo kale dagaalka sida Iiraan ay ula doonayso dalalka Bariga Dhexe iyo digniinaha ay u diraysa Imaaraadka iyo kooxaha Israa'iil saaxiibada la ah. Waayahay saaxiibada qiimigalow, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka ayaa waraysi lala yeeshay waxay si daran u cambaaraysay dagaalka aan qorshaysnayn ee Madaxweyne Donald Trump uu ka wada Bariga Dhexe, gaar ahaan xadgudubyada uu ku leeyay ama ay ku dhinteen boqolaal dad shacaba oo aan waxba galabsan. Kumanaan kun ayaa ku dhintay baa laleeyahay Iiraan iyo xitaa Israa'iil, Lubnaan kumanaan kun baa ku dhintay. Dhinaca kale waxay Ilhaan ku eedeysay maamulka Donald Trump in dagaalka ay galeen ay ku dhinteen Ama khatar ay ku galeen ciidamadii Maraykanka Bariga Dhexe, iyadoo ay sheegtay inaysan jirin sabab rasmiya heerkaa loo gaari karayey. Waxa ay sheegtay sidoo kale Koongareeska dalka Maraykanka in ay gafeen waajibaadkoodii, awooddii ay lahaayeen inay kasoo bixi waayeen, oo wixii ay u matalayeen dadka Maraykanka inaysan fulinin intiisa ugu badan. Bal ila daawo waraysigii ugu dambeeyey Ilhaan oo ay ku eedeysay Trump iyo kooxdiisa.
I do believe it is important for members of Congress to assert their constitutional right in being the body that declares war, to be able to have people on the record. We have so many service members individually that are our constituents, and I think it is our duty to have this debate, to have this conversation, for them to know how we feel about sending them into danger.
Do you think Congress is failing in its oversight duty here?
Oh, it has been failing. We have people that have been too cowardly to stand up for the Constitution, to stand up to this president, and to stand up for their constituents. We are a separate entity. We do not have a president that rules over Congress. And the fact that the legislative branch is deciding that they're only going to do what the president wants them to do.
Yahay taasi waxay ahayd Ilhaan Cumar oo sheegtay mar la weydiiyey in Koongareeska dalka Maraykanka uu ku guuldaraystay waajibaadkii loo doortay inay gutaan. Waxa ay sheegtay ha waa ay jirtaa bay tiri. Waxa ay sheegtay in xisbiga Republicanka aysan si saxa shaqada u qabsanaynin oo aysan ahayn qayb ka madax bannaan Aqalka Cad. Waxa ay sheegtay waa isku dhex darsan yihiin bay tiri. Xisbigii Republicanka xubnahoodii baarlamaanka ama Kongareeska ku matalayay dadweynaha Maraykanka ayaa waxa ay ku shaqaynayaan awaamirta madaxweynaha, uma shaqaynayaan laba entity ama laba qayb oo laba institution oo kala duwan. Waxaa lala rabay inay la xisaabtamaan Aqalka Cad, lama xisaabtamayaan. Waxa ay sheegtay dagaalkii khasaare badan inuu geystay oo ay dad badani ku dhinteen. Waxa ay tirtay dabcan tani waa khasaaro weyn iyo dayacaad la dayacay waajibaadkii dadka Maraykanka loo hayay. Ilhaan waxa ay ka mid tahay xubnaha sida weyn uga soo horjeeda Madaxweyne Donald Trump iyo dagaalka dalka Iiraan lagu qaaday oo ay qaadeen Maraykanka iyo Israel. Waayahay saaxiibada qiimiga loo, mar walbo Ibrahim Ilhaan saa u weerarta Trump, Trump wuu soo jeesanaa, wuxuu leeyahay "Somalia is a failed state." Wuu bilaabaya hadda maalmaha soo socda, waa la sugaa hadduusan intaan mashquulsanaa uusan ku tuuraninba. Waaba jecel yahayba Soomaaliya inuu shaqo ka dhigto. Qolaa wax usoo sheegta ma garanayo, waxbaa dhegta loogu sheegaa, markaas wuxuu iska sheegaa xitaa nadiif maahan buu iska leeyahay, weligiisna Soomaaliya ma imaanin. Waa loo sheegaa qolaha wax u rufyaanto magaalada New York iyo meelo kamida dadka drug dealerada iyo inay u duduubaan u geeyaanay ahayd. Waayo qeybta ugu dambeysa barnaamijka, saaxiibada qiimiga low, intaynu gelin qodobada ugu dambeeya ama qodobka aynu kusoo xirayno, bal aan isla eegno Professor Maxamed Marandi oo ka mid ahaa wafdigii tegay Islaamabad. Inkastoo uusan wadahadalada toos uga mid ahayn, haddana la taliyaashii iyo wafdigii Iiraan ku matalayay shirkaas ka dhacay Islaamabad ayuu ka mid ahaa. Waxa uu la wadaagay warbaahinta war yaab leh oo si weyn saameyn u leh. Waxa uu sheegay waxyaabihii uu la yaabay intii ay wadahadalada socdeen inay ka mid ahayd in uu ka war helay Netanyahu inuu wadahadalada dhanka telefoonka uga jiray. Wuxuu leeyahay wafdigii Maraykanka hadalka hadal la midna waxaa yiriba madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance. Netanyahu baa yiri JD Vance wuu i update gareynayay, wuu ila socodsinayay buu yiri intay wax marayeen. Maxamed Marandi waan kula wadaagi doonaa. Wuxuu leeyahay Netanyahu wuxuu soo wacayey wafdiga Maraykanka shirka uga qaybgalaya wadaxaajoodka, delegationka Maraykanka, wuxuuna siinay guidelines ama isagaa hagayaba, taasoo macnaheedu ay tahay in Israa'iil ay tahay cidda ay wax ka hirgeli layihiin. Heshiis walboo la gaari lahaa caqabada hortaagan waa Israa'iil buu leeyahay. Horaana loogu eedeeyey Israa'iil in haddii Maraykan iyo ay heshin lahaayeen Iiraan inay iyada hortaagan tahay. Waxyaabaha ay xujada ku tahayna waxaa ka mid a dagaalka Lubnaan ay ka wado oo ay Iiraan diidan tahay. Bal ila daawo Professor Marandi oo ku eedeeyey in Netanyahu uu toos ugu lug lahaa wadahadalada Islamabad.
Netanyahu himself says Vance calls him and gives him reports. It's quite astounding. I think any American should be offended and shocked that the U.S. Vice President gives reports to this puny colony And the head of this genocidal head of this puny colony. I think it's, you know, I don't think in human history we've ever seen such a thing before.
Kaasi wuxuu ahaa Professor Marandi oo sheegay in madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance uu isagu soo wici jiray Netanyahu, ay isla hadli jireen, uu hagi jiray. Dadka Maraykanka waxay ku tahay, buu leeyahay, arrintaa cayb. Waa inay isceybsadaan dadka Maraykanka in noocaas oo kale nin dembiye dagaal galay oo dad xasuuqay uu dowladoodii, madaxweyne ku-xigeenkoodii uu hagay, wuxuu ku hadli lahaa u meerinaya. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena habeennimo caawa waxaynu kusoo xiraynaa sida ay qorayso warbaahinta Reuters. Dalalka reer Yurub ayaa aada uga walwalsan xiisada Bariga Dhexe. Si gaara waxa ay Reuters qortay warbixin ku saabsan in dalalka Yurub ay hadda walaac ka muujiyeen in Iiraan ay haysato fursad weyn ayna rabto inay ka faa'iidaysto, taasoo ah Trump in uu dayacan yahay, uu desperate yahay. Desperate waxaa la qofka macnaha degdega uu ku jiro, isdhiibi rabo, macnaha dagaalkii buu dhibsaday, si ugu jiro uu garan la'yahay, si uga baxana uu garan la'yahay. Iiraanna xaaladaas iyo heshiiskaas uu rabo Trump inuu gaaro ayay og tahay. Marka shuruudo adag bay keenaysaa. Maxay reer Yurub ka walwalsan yihiin? Reer Yurub waxay ka walwalsan yihiin in Trump uu Iiraan la galo heshiis jilicsan oo tacbaana oo dhinaca Iiraan u xaglinaya, guul weyn siinaya Iiraan, hadhowna reer galbeedka khasaaro ku noqonaya, oo ay ka mid tahay nidaamka nuclearka Iiraan inuusan si cad uga maarata heshiis uga gaarin, in sidoo kale qodobada Iiraan lagula heshinaya aysan noqonin qodobo waxtar u leh ammaanka reer Yurubna ballanqaad siin karo. Reer galbeed oo dhan waxay ka walwalsan yihiin Iiraan. Waxaa la leeyahay Iiraan haddii hubka waxgumaada gacanteeda uu galo, waxay noqon kartaa awood kale oo caalamka kusoo siyaaday. Waana meesha Netanyahu iyo kooxdiisa ay walwalka weyn ka qabaan. Maxay Iiraan uga duwan tahay dalalka kale ee ku yaala Bariga Dhexe? Laba arrinoo waaweyn baa lagu waramayaa inay uga duwan tahay. Kow, Iiraan waxaa la leeyahay waa wadan xadaarad leh oo boqortooyo soo maray, adduunka horay u noqday super power, awood ka talin jirtay reer Faaris, dad dagaalka khat halis ku ah. Labo, Iiraan waxa ay leedahay saameyn ka duwan dalalka kale oo kooxo ayay ku leedahay baa laleeyahay dalalka ku hareereysan Israa'iil deegaanka ay ku sugan tahay, oo ay ka mid tahay Lubnaan, Ciraaq, Lubnaan, Suuriya, xitaa dalalka kale ee Khaliijka sida Baxrayn iyo dad bay ku leedahay, Imaaraadka iyo kulli Shiica ku nool. Shiicada faafsa haba yaraatee ilaa iyo Yemen oo Xuutiga ay ku leedahay. Awood Iiraan hadday dhisanto, kuwan kale ay soo dhisi kartaa baa la leeyahay. Saa darteed horta Israa'iil halis bay gelaysaa. Xitaa dalalka Khaliijka waa ay ka walwalsan yihiin oo Iiraan kuma ekaan doonto Israa'iil iyo reer galbeed keliya, waana meesha ay wax iska qaban layihiin. Xitaa dalalka Suniga Iiraan ma aaminayaan, Iiraan lama aaminayo. Sababta aan loo aaminayn Iiraan waxaa looga cabsi qabaa, waxaa la xasuustaa wixii Xalab ay ka geysatay dadka Suniyiinta ah ee Muslimiinta ee reer Suuriya, dembiga weyn ay ka galeen nidaamka Tehraan iyo sidoo kale nidaamka Xisbullah